Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 4ta bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid in xilalka laga qaado Fahad Yaasiin, Odawaa iyo Biixi. Maxay ahaayeen hadalladii kululaa ee laysku weydaarsaday kulankii dhexmaray ergeyga Qatar ee u soo dirtay Muqdisho iyo musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya? Ciidamadii iyo gawaaridii uu la goostay taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad oo dib loogu soo celiyey dowladda federaalka. Maxay madaxtooyada Soomaaliya ka tiri in Madaxweyne Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Kanada? Farmaajo oo aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Itoobiya. Jubbaland oo caddaysay mowqifkeeda shirka uu cilaamiyey Rooble, dalbatayna qodobo dhowr ah oo xasaasiya. Iyo qaybta dambe warkeenna oan idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan Mutlaq Al Qaxtaani, muxuu ergeyga Qatar ay u soo dirtay Soomaaliya ku noqday dhexdhexaadyaha ugu wanaagsan caalamka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sara muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma haadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday in xilalka laga qaado Fahad Yaasiin, Odawaa iyo Biixi. Odayaal iyo siyaasiyiin ka socda beelaha Hawiye ayaa kulan saacado badan qaatay waxay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray dagaaladii ka dhacay Muqdisho iyo sida dowladda ay ugu dhiiratay iyadoo laga baaqsan karay. Odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmay Farmaajo ayaa hordhigay dhowr qodob oy eedeen ugu jeediyeen dowladda, taasoo ay sheegeen inay ugu weyn tahay diyaargarow la'aanta doorashada oo ka dhashay muddo kororsiga iyo madax adeeg ay ku sheegeen madaxda dowladda ay ku eedeeyeen in sabab ay u ahaayeen fashilka shirarkii hore ee doorashada looga hadlay. Waxay ku ammaaneen Madaxweyne Farmaajo dhismaha ciidamada oo ay sheegeen inuu gaarsiiyey meeshii ugu fiicnayd Soomaaliya, laakiin waxay sheegeen inuu haddana burburiyey, maadaama ciidamadii Muqdisho ku dagaalamay ay ahaayeen ciidankii uu dhisay oo qaarna mucaaradka ay la safteen, halka kuwo kalena dowladda ay taageereen. Waxay madaxweynaha u soo jeediyeen, iyadoo laga jawaabayo dhacdadii 19-kii Febraayo lagu weeraray mucaaradka, dagaaladii ka dhacay Muqdisho, weeraradii lagu qaaday musharaxiinta madaxweynaha iyo qaladaad kale oo ay sameeyeen ciidamada, in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay ahaayeen ciiddii madaxda dowladda ay u adeegsadeen dagaaladii mucaaradka ay la gashay dowladda. Waxay soo jeediyeen in haddii xilalka laga xayoobayo taliyaasha, in doorashada Soomaaliya ay u dhacayso hanaan hufan oo shaki la'aana. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay xubnaha uu la kulmay inaysan suurtagal ahayn in xilligan taliyaasha ciidamada xilalka laga qaado, maadaama muddaxileedka hay'adaha dowladda u dhammaaday, islamarkaana aysan jiri karin ciid kale oo lagu bedelayo ilaa dowladda cusub ay ka timaado, taasoo madaxweynaha hogaaminaya uu awood u leeyahay inuu magacaabo taliyaasha ciidamada. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ayaa sheegay in cadowga dowladda ay ka faa'iidaysan karaan haddii taliyaasha la kala diro, si lamida taasna uu faraha ka baxayo amniga dalka. Geesta kalena, maxay ahaayeen hadalladii kululaa ee laysku weydaarsaday kulankii ergeyga Qatar iyo musharaxiinta mucaaradka ku dhex maray Muqdisho? Xog gaar ah ayaanu ka helnay waxyaabihii looga hadlay kulankii Hotel Digaal ku dhex maray midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo taageerada dowladda Qatar ee la garab taagnayd madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxaana kulankaasi musharaxiinta ka qaybgalay ay kala ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ayaa u sheegay Mutlaq Al Qahtani in taageeradii ay dowladda Qatar sida indhala-aanta ula garab taagnayd Farmaajo iyo Fahad Yaasiin 4tii sane ee lasoo dhaafay lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawac xoogle loogu geystay geedi socodkii dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intii uu socday kulankaasi, musharaxiinta waxa kale ay ku eedeeyeen Qatar iyo Turkiga in hubkii iyo gaadiidkii ay ugu deeqeen ciidanka Soomaaliya uu Farmaajo u adeegsaday caburinta shacabka, iyadoo lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dadweyne banaanbax nabadeed ka dhigaya Muqdisho. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulankaasi ka sheegay in weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17-kii Disembar uu si gaara ugu tuhmayo in Qatar ay ku lug lahayd.
Musharaxiintu waxay Mutlaq Alqahtaani u sheegeen in dhaqaalihii dowladda Qatar ay ku taageertay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedyadii ka dhisnaa dalka, laaluushka baarlamaanka iyo iibsashada saraakiisha sarsare ee ciidanka iyo qandaraas shirkado loobiga Maraykanka lagu siiyey inay hagaajiyaan xiriirka Farmaajo iyo maamulkii hore ee Trump. Waxaa loo soo jeediyey inay shacabka Soomaaliyeed kaga cudur daartaan gabodfalladii dhacay, islamarkaana qaadaan tallaabooyin muuqda oo muujinaya inay ka xun yihiin taageeradii Farmaajo. Ergeyga ka socda dowladda Qatar, Mutlaq Alqahtaani, ayaa ka dalbaday sida xalka uu ula muuqdo midooda musharaxiinta oo loo soo celin karo kalsoonida siyaasiyiinta dhexdooda. Waxaanay midooda musharaxiinta si cad ugu sheegeen ergeyga in xalka iyo kalsoonida ay ku soo laaban karto oo keliya in Farmaajo kursiga banneeyo, isagana baxo Villa Soomaaliya, ama uu wareejiyo amniga guud ee dalka, farahana kala baxo arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo musharaxiintu ay la wadaageen ergeyga in dowladdiisa ay kala shaqayso Roble sidii uu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala, sida ugu dhaqsiyaha badanna dalka kaga dhacda. Ergeyga ayaa isagoo isdifaacaya dhinaciisa sheegay in dowladdiisa Qatar aysan shakhsiyaad taageerin, balse ay taageereen dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Farmaajo ay gaarsiiyeen fariin adag oo ay ka soo wada shaqeeyeen dowladda Maraykanka. Waxa kale oo uu sheegay inuu danaynayo xal u helidda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, iyo inuu la kulmi doono madaxweynaha Kenya si uu u guddoonsiiya fariin gaar ah oo kaga sido amiirka dalkiisa. Dowladda Qatar ayaa haatan u muuqata inay ka guurtay taageeradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay baadigoob ugu jirto xulafaysi siyaasadeed oo horle. Dhanka kalena, ciidamadii iyo gawaaridii uu la goostay Kabtan Muumin ayaa dib loogu soo celiyey dowladda federaalka. Sida xogtan ku helnay, waxaa dib loogu celiyey gacanta dowladda Soomaaliya ciidamadii iyo gawaaridii uu la goostay taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, Muumin Ciise Maxamuud, oo ku biiray ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran. Arrintani ayaa ku timid wadahadal dhexmaray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada oo ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran iyo xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo ciidamadii iyo gawaaradii uu la goostay taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad, Muumin Ciise Maxamuud, taasoo ugu dambeyntii kusoo dhammaatay si guula. Taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad Muumin ayaa ku adkaystay inuusan dib ugu laabanayn gacanta dowladda Soomaaliya, waxaanuu isaga si rasmi ah ugu biiray ciidamada diidana muddo kordhinta ee gacanta ku haya qaybo ka mida Muqdisho. Ciidamadii la socday Muumin ayaa cudurdaar ka bixiyey tallaabadii ay ku dhaqaaqeen, waxaanay sheegeen inaan lagu wargelin go'aanka soo goosashada, islamarkaana ay ahayd wax ku kooban taliya ku-xigeenka. Horey saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ugu biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ee Badbaado Qaran, kuwaasoo aad kaga soo horjeeda muddo kororsigii dhowaan ay samaysteen Farmaajo, golaha shacabkana uu dib kaga laabtay. Waxaa socon waayay qorshihii muddo kororsiga kadib markii gudaha magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan madaxda wakhtigood u dhammaaday ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn u diidanaa muddo kororsigaasi. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay in Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Kanada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixin xasaasi ah oo wargeyska New York Times uu ka qoray sababta madaxweyne Farmaajo uu isaga dhiibay baasaboorka Maraykanka iyo in hadda ka hor uu qaatay baasaboorka dalka Kanada, islamarkaana uu wajahay baaritaan ay samaysay dowladda Maraykanka. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Kanada, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha la xiriira in dacwad looga furay Maraykanka. Agaasimaha ayaa yidhi: "Waxaan aqriyey waxa wargeysku uu qoray. Run ahaantii waa warar sal iyo raad aan lahayn. Madaxweynuhu waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliya, horeyna waxa uu haystay kan Maraykanka, waana kii uu iska dhiibay madaxweynaha si uu shaqadan uu dhaartay ee madaxtinimo ee dalka uu si hufan ugu guto. Ma jirto markaa dal kale oo dhalashadiisu uu haysto oo aan ka ahayn Soomaaliya," ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Farmaajo uu haysto baasaboorka Soomaaliya oo keliya, xilli dhowaan uu shaaciyey New York Times in Farmaajo hadda ka hor uu qaatay baasaboorka dalka Canada, midaasoo horay aan la ogeyn. Sababta madaxweynaha uu celiyey baasaboorka Maraykanka waa sheeko dheer, faahfaahinteedana horay aan u bixinay. Ma jirto marnaba inuu sabab kale u dhiibay haba yaraatee. Madaxweynaha weligii laguma soo oogin wax dacwad ah, ayuu yidhi agaasimaha warbaahinta madaxtooyada.
Cabdirashiid ayaa meesha ka saaray in Farmaajo door hogaamineed uu ku lahaa jaaliyadda Buffalo, isagoo ku tilmaamay been abuur eedeymaha la xiriira inuu isku dayay in xukunka uu ku sii nagaado isagoo wax kala qiyaameynaya. Agaasimaha ayaa yidhi: "Waa jirtaa inuu ahaa Farmaajo abaabule aqoon-yahana, dhanka siyaasaddana uu ku jiray oo xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga labadaba uu usoo shaqeeyey, balse marnaba ma dhexgelin jaaliyadda, guddoonna uma noqon intii uu halkaa joogay. Rag badan oo caan ah ayaa la weydiin karaa oo reer Buffalo aaday u yaqaaniin Farmaajo," ayuu yidhi agaasimaha. Warbixin ay dhowaan baahaysay New York Times ayaa shaaca ka qaaday dhacdo ku saabsan nolosha Farmaajo, taasoo ka dhacday magaalada Buffalo ee gobolka New York, iyadoo tusaalo ay u noqon karto hanaankiisa siyaasadeed ee hadda meesha halista istaajiyey Soomaaliya. Sidoo kale warbixintaasi waxaa lagu sheegay in madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday uu dhalashada Maraykanka iska dhiibay xilli ay socdeen baaritaan ay waaxda daqli ururinta Maraykanka ku haysay lacagihiisa, siday sheegeen saddex sargaal oo reer galbeed ah oo arrintan xogogaal u ahaa. Docda kalena, Farmaajo ayaa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdulfitaax Cabdulaahi Xasan. Farmaajo ayaa sidoo kale danjiraha ka guddoomay fariin iyo salaan uu kaga siday madaxweynaha dalka Itoobiya, waxaana madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday uu kaga warbixiyey Cabdulfitaax guulaha wax ku oolka ah oo ay gaartay dowladdiisa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Danjire Cabdulfitaax Cabdulaahi Xasan ayaa isaguna dhankiisa soo bandhigay siday kaga go'an tahay adkaynta xiriirka labada dal ee ku aadan iskaashi iyo is-ixtiraam, waxaana uu muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax banaanida dal walba. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay kameera dhalinta iyo xoojinta xiriirka diblomaasi ee ku dhisan iskaashi, daris wanaag iyo waxwada qabsi, iyadoo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu warqadaha danjiranimo ka guddoomo safiir dal kale xilli uu dhammaaday mudaxileedkiisa sharciga ahaa. Sharciga Soomaaliya ayaa dhigaya in madaxweynaha dalka uu ka guddoomo danjirayaal dalalka caalamka aqoonsi safiirnimo si ay u howl bilaabaan. Ha yeeshee xilligan Soomaaliya ma lahan madaxweyne sharciya, waxaana dhammaaday mudaxileedkii hay-adaha dowladda. Geesta kalena, Jubbaland ayaa caddaysay mowqifkeeda shirka ra-iisul wasaare Roble uu iclaamiyey. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay ka qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo 20-ka bishan uu isugu yeeray madaxa goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da ayaa ku baaqay in la isu tanaasulo, danta shacabkana la eego. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu xal u helo arrimihii lagu muransanaa. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Rooble ka codsaday inuu xalka la raadinayo ku daro sidii gobolka Gedo loogu soo saari lahaa ciidamo uu sheegay inay ku milmeen siyaasadda, sidoo kalena laga wada hadlo afduubkii loo geystay madaxdii Jubbaland ee gobolka Gedo oo uu tilmaamay in si xooga Muqdisho looga dejiyey. Mar wax laga weydiiyey in Jubbaland shuruud ay ku xirayso ka qaybgalka shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble, ayuu sheegay inaysan wax shuruuda ku xiri doonin, balse waxauu tilmaamay inay jiraan caqabado dhowr ah oo muddo hortaagnaa inuu hirgalo heshiiskii 17-kii Sebteembar, taasna looga wada hadli doono miiska wadahadalka, isagoo rajo ka muujiyey in xal kama dambays ah la gaari doono. Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la weydiiyey in madaxweyne Axmed Madoobe uu Muqdisho la tegi doono ciidamadii markii hore uu la tegi jiray iyo haddii uu hadda ku kalsoonaan doono ra-iisul wasaare Roble, ayaa uga jawaabay in ilaalinta qofka mas-uulka aysan ku xirnayn amni iyo amni darro, balse iyaga ay ka go'an tahay inay tagaan Muqdisho. Dhinaca kale, wasiir dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble looga baahan yahay inuu xilaalka ka qaado taliyaasha ciidamada si dalka u aado doorasho lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeynna, Mutlaq Al Qahtani muxuu ergeyga Qatar u soo dirtay Soomaaliya ku noqday dhexdhexaadyaha ugu wanaagsan caalamka? Muqdisho waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qatar u qaabilsan wadaxaajoodyada iyo la dagaalanka argagixisada, Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qaxtaani. Waxa uu Soomaaliya u joogaa arrimo wadahadal iyo dhexdhexaadin. Wafdiga uu hogaaminayo waxay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, Rooble, guddoonka aqalka sare iyo golaha shacabka iyo qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka.
Ergeyga ay Qatar u soo dirtay Soomaaliya waxa uu horey uga soo shaqeeyey wadaxaajoodyo la sheegay inuu guulo ka keenay kuna mutaystay abaalmarin caalamiya. Abaalmarinta UN-ka ee la siiyey aan eegno. Macadka Qaramada Midoobay u qaabilsan tababarada iyo cilmi barista UNITAR ayaa Doctor Mutlaq u aqoonsaday inuu yahay dhexdhexaadyaha ugu wanaagsanaa sanadkii 2020. Sababta ugu weyn ee loo siiyey abaalmarintaasi waxay ahayd dadaalkii uu ku bixiyey dhexdhexaadintii ururka Taalibaan iyo Maraykanka oo muddo ku dhow 20 sano ay ciidamadoodu ku dagaalamayeen Afghanistan. Dadaalada loogu kala dabqaadayay Taalibaan iyo Maraykanka ayaa soo bilowday sanadkii 2011-kii, inkastoo wax horumar ah aan laga samayn ilaa sanadkii 2018-kii, markaasoo si qarsoodi ah ay u kulmeen wakiillo ka socday labada dhinaca. Kadib kulamo isxigxigay, Maraykanka iyo Taalibaan ayaa dabayaaqadii Febraayo 2020 waxay kala saxiixdeen heshiis ku aadan nabadeynta Afghanistan. Qodobada ugu waaweynaa heshiiskaasi waxay kala ahaayeen in dhammaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ay ka baxaan Afghanistan, in Taalibaan ay ballanqaado in Alqaacida aanay gabaad ka siin doonin deegaanada ay maamusho, iyo in wadahadallo ay dhex maraan Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan. Doctor Mutlaq ayaa la sheegay inuu door muhiima ku lahaa isu soo dhoweynta labada dhinac ee Taalibaan iyo Maraykanka. Mar uu ka hadlayey kulan ka dhacay Dooxa bartamihii 2019-kii, ergeyga Qatar Mutlaq waxa uu sheegay in nabad waarta oo laga gaaro colaadda Afghanistan ay muhiimad aan la iloobi karin u leedahay shacabka dalkaasi. Mutlaq oo shahaadada PhD ee shuruucda caalamiga ka qaatay jaamacadda Glasgow ee Scotland ayaa Muqdisho kulamo kula qaatay madaxda federaalka iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Balse xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa degtay kadib markii golaha shacabku ka noqday xeerkii muddo kordhinta, kaasoo dhaliyay khilaaf xoogan. Dowladda Qatar ayaa taageero xoogan siisa Soomaaliya, waxaanay kaalin weyn ka qaadatay dibudhiska ciidamada qaranka. Bishii Juun 2017-kii, markii Qatar lagu soo rogay go'doominta ay horkacaysay Sacuudiga, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dhexdhexaad ay ka tahay xiisadaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey hanaanka doorashada ayaa ku baaqay shir ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay isugu yimaadaan 20-ka Mey Muqdisho. Haddaba waxaa laga dhur sugayaa isbeddelka oo Muqdisho la yimaado ergeyga dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nagiinta warka channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.